Deeqaha waxbarasho ee ardayaha sidee u bixisaan? Gobolka Saaxiil maxaa kaga soo hagaaga?
Dowladda iyo madaxweynaha siyaasaddiisu ma aha inuu qof Somalilandera inay Somaliland dhexdeeda laba muwaadin iskaga dhex dhintaan.
Macadka dowladda waxaan leeyahay, deeqaha waxbarasho ee ardayaha sidee u bixisaan? Gobolka Saaxiil maxaa kaga soo hagaaga? Qorshaha maxaa idinka meel yaalla? Taasi waa intaas. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigana waxaan leeyahay, hadduu soo imaadana dib baynu ugu celin doonaa. Qaranka xisbigu wuxuu ku ololeeyey oo ka mid ahayd in difaaca qarannimadu tahay qodobka koowaad lagama taabtaan, xuduudaha in la sugaana tahay lama taabtaan. Qorshaha xukuumadda doorashadeedii ilaa up to now, anugu raggii xukuumadda doortay baan, tii hore raggii ka soo horjeeday baan ahay, isla xisaabtankii isla xisaabtanadan ka horreeyey xukuumadaha hore sidaasaan ugu dhilayay. Weli muxaafad meel aan ku noqday ma jirto. Tan iyo ka dambaysana saasun baan ahaanaya oo waan la xisaabtamaya. Goormuhu gaadhayaa xuduudkiisii? Goormay noqonaynaa Jamhuuriyadda Somaliland mise waynu ka tanaasulnay?
Qaabka aan u bixinno scholarshipsku waa maxadku wuu circular baan samaynaa ama wareegta wax la yidhahdo. Wareegtaduna way wasaaradaysantahay oo wasaaradahan u qornaa qoondo ku salaysan wasaarad walba inta uu yahay tirada shaqaalaha ay haystaan. Inta badanna fursadda waxaa hela uun Hargeysa oo xarunta weyn ay ku taallo iyo Burco iyadana xarun labaad ay ka furan tahay. Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynayaa, anigu imka 2-3 bilood baan joogay intii aan magacownaa halkan Berbera, maadaama barsaabkii iyo mayarkiiba ay fadhiyaan. Dhul baa jiray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey maxadka. Insha Allahu ilahay idamkiisa waxaan rajaynaya inaan ka wada shaqeyno guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada in Berbera ay yeelato xarunta maxadka shaqaalaha dowladda, si shaqaalaha dowladda ee halkan ku sugan iyaguna ay u helaan xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha kale ee qaranku.
Xuduudihiisu, markaan su-aashaada ka jawaabo, dalka xuduudihiisu dee ma aha hal meel ma aha, laakiin ciidanka qaranka iyo dowladduba dalka xuduudihiisa way wada gaadheen. Inta yar ee ka dhimanna insha Allah si nabada lagu gaadhayaa. Dowladda iyo madaxweynaha siyaasaddiisu ma aha inuu qof Somalilandera inay Somaliland dhexdeeda laba muwaadin iskaga dhex dhintaan, laakiin meel walboo dalka ka mid insha Allah waxaa lagu gaadhayaa nabad. Jawigii hore ka duwanna waa lagu gaadhayaa. Borderka dalka meelaha yarar ee dhiman, anigu ma aaminsanin dalka meelo badan baa dhiman, laakiin meelaha yarar ee laga yaabo in si technical ahaan aan weli loo gaadhin, insha Allah waxaa loo gaadhayaa dhowaan sida ugu fudud, iyadoo nabada haddii Ilahay nafteeno daayo.